Xuska maalinta xanuunka dhimirka adduunka oo ku beegan 10-ka bisha 10aad ayaa maanta laga xusay magaalada Berbera, waxaana munaasabadan oo ka dhacday cusbitaalka magaalada Berbera kasoo qayb galay qaar ka mid ah madaxda shirkadda DP World, maayirka magaalada Berbera, badhasaabka gobolka Saaxil iyo shaqaaleweynaha caafimaadka ee gobolka Saaxil. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay maamulaha cusbitaalka dhimirka iyo agaasimaha cusbitaalka magaalada Berbera, Caashe Aadan Yaanye, oo ka warbixiyey xaaladda cusbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera.
Waa maalin malaayiin adduunka ka mid ah oo xanuunsanaya, sidaynu inagu u xusayno meel walba adduunka laga xusayo. Waxaa Ilaahay mahadiya, subxaana Allaahi wa tacaala, inaad indhihiina ku arki doontaan safka u horeeya waxa fadhiya waa patientkeenii bogsaday.
Guddiga caafimaadka gobolka Saaxil oo uu ku hadlayay afkooda Kayd Cabdilaahi Xandulle iyo sidoo kale istuwaha caafimaadka gobolka Saaxil.
Dad badan baa markaa ka gacan ka geysta. Run ahaantii mentalkan way ku mahadsan yihiin waxa ay soo gaarsiiyeen oo wax Ilaahay agtiisa u yaalla. Waxaan leeyahay inteenna kale ee aan ku baraarugsanayn arrintaa, waxaan leeyahay idinkuna ku baraaruga.
Marmarka qaar dhowr sannadood kadib baa dadkii oo la raadinayo oo ladnaaday ay maamulku wareejiyeen. Maalin dhawood waxaa halkan ka arkayseen in daddan oo Etoobiya lagu wareejinayo. Marka horta cisbitaalku cid walba wuu furan yahay. Cisbitaalku waxa uu daryeelaa ma aha dad gaara, reer Saaxil maaha, waa reer Somaliland iska daaya, dalalkii kalu dhaafay, Etoobiya u gaadhay. In markaa baaxadda intaa leeg dadku dareemaan baahiyaha yaalla maxay yihiin. Baahiyaha yaalla Ilahay baa koobi karaa oo dhammayn kara. Wax badan waa la qabtay oo runtii aanu Ilaahay ugu mahadnaqayno, madaxdana ugu mahadnaqayno. Raashin bay u baahan yihin dadkani, daway u baahan yihin dadkani, daryeel bay u baahan yihin dadkani. Dadkani maanta baahiyaha ugu badan ay u baahan yihin waxaa hadda aada ugu badan mishiinaa jira dadka go'aan lagaga gaadho maskaxdooda. Mishiinkaas in maaragtay maamul ahaan la gacmaha la isqabsadoo la keeno aad buu muhiim yahay.
Inay si gaara aynu u eegno dadkeenna dhimirka ah. Ilaahayna waxaan uga baryayaa caafimaad taama inuu siiyo dhimirka Somaliland.
Subjai Wofari, madaxa shirkadda DP World, ayaa halkaa ka sheegay shirkadda DP World ay taageerto caafimaadka gobolka Saaxil, gaar ahaana cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera. Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo badhasaab gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo iyaguna hadalkaysu dabamaray ayaa ka sheekeeyey ahmiyadda ay leedahay maalintani.
Sanayo ku dayacan magaalada gudaheeda iyo darafyadeedaba waynu soo ururinaa. Qofkaa dayacan waxaa dayacay oo iskaga tegey qofkii la dhashay. Wuxuu eeganayaa un inay wax ku dhacaanoo dabadeedna uu magtiisa soo doontuunbuu eeganayaa. Wuxuu geysto o dhanna wuu ka gabanayaa, waa nin waana buu ku odhanayaa. Kaa laga wada cararay ee sharcigu aanu ogolaan in la geeyo, maxaanku dhahdaa, jeelasha caadiga la geeyo, markay dowladda hoose iyo maamulka degmadu ka howlgalaan ay soo qabtaan ee ay isagoo nabad qaba soo qabtaan oo ay dhakhtarka keenaan, markay tii Ilaahay ku timaado, waxaanu leenahay cidina uma raacayso. Walaa guddi baan cidu raacayn, walaa dhakhtar baana cidu raacayn, walaa doctoor baana cidu raacayn. Wuxuu la mid yahay qofka caadiga ee dee ku geeriyooday goobaha.
Markuu xanuunsado silsilad baa lagu soo qaadaa, lagu xidhaa, halkaasaa lagu hayaa. Marka dambe ilaa yidha, "War silsiladda iga fura," maray lugaha iyo gacmahaba ka goyso. Innaga taas free bay ka tahay. Sanadkan malaha laba qof meelahaasaa la helaan malaynaya wax lugeeyey oo meelaha ku dhintay. Dadaal wacyigelin badanaynu samaynay, aad baa loo dadaalay. Xagaayadii hore way ka badnaan jireen. Waxaan mar labaad leenahay in, maxaanku idhahdaa, qofka xanuunsanaya ee la arka meelaha inuu lugaynayo, in kaantaroolada iyo, maxaanku idhaha, bulsho weynta kaleba ay soo sheegaan oo ay qabtaan.
Gamute Cismaan Cali, Horyaal TV, Berbera.